Hay'adda Firfishing ayaa magaalada Qardho waxa ay ka daahfurtay xarun cusub oo lagu keydinayo kalluumeysiga, taasi oo ay faa'iido ugu jirto ganacsatada. Warkaasi waxaa inoo soo diray Siciid Muumin Axmed.
Munaasabadan kooban oo ka qabsoontay xarunta cusub ee suuqa kalluunka magaalada Qardho ayaa mid lagu daahfurayay suuqan cusub ee kalluunka oo hay'adda Fairfish ka hirgelisay magaalada Qardho. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Qardho, waxgarad, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdulaahi Cali Cartan iyo Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Fairfish ayaa ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray suuqan iyo adeegyada uu qaban doono shacabka magaalada Qardho.
Maantana waxay u shaqeynaysaa ama kalluunleydii waxa weye waxay ka qaadanayaan barafkii, waxay ku kaydsanayaan kalluunkii, waxay kasoo transport gareynayaan baabuurtii. Hataa hadda waxaa la diyaariyay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland ba hadda waxa weye gaarigii cashuur dhaaf ugu samaysay deegaankaas Qardho iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Sebtembar waxaa la dahfuray suuqii weynaayo Gaalkacyo oo dhammaan hay-addii madaxdii ilaa EU-da wasaaraddu ay ka wada qayb gashay oo ujeedkeedu ahaa in la dahfuro. Waa ku shaqeynaya kalluumaysadii Gaalkacyo hadda barafkiibay helaan, keydintiibay helaan, qiimo yar oo ka qiimo yar barafka kaleeto hadda ku kaydsadaan oo qofku iska bixin karo. Qof walba oo ka mid a kalluun, ama ganacsada ha ahaado ama qofka shiilaya ha ahaado ama qofka waxa way soo gadanaya iska bixin karayo inuu meesha kala gato. Sidoo kaleeto waxa weeye Qardhana maanta aynu u joognaa dhammaan suuqyada. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada ku nool iyo ganacsatada iyo maamulka degmadu iyo hay-aduba inay sidii ay suuqa u wada ilaalin lahaayeen, siduu ku jiri lahaa, kalluunleyduna uga faa'iidaysan lahayd. Qalab badan baa idiin noqon ay ka mid yihiin waxa weeye gaarigii degmada Qardho guddoomiye ee barafka uga soo qaadi lahaa waxa weeye Karkaar inteeda kaleeto oo keeni lahaa deegaankan, oo waxa weeye bulshadu ka faa'iidaysan lahayd oo ganacsadu ka faa'iidaysan lahayd, oo qiimo aada u yar oo ay qof walba oo waxa weeye ganacsada ah uu ku kuraysan karo oo ku keensan karo halkan iyo goobaha kaleetaba lagu keeni doono. Hay-adduna insha Allahu tacaala waxa weeye agabyada dhiman iyo howlaha kaleeto dhiman oo tababarada iyo howlaha bayna ka dhamaystirno insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa insha Allah bulshada reer Qardhood oo suuqii uu shaqaynayo oo maanta maalin aan ahayn oo hay-addu insha Allah in kulankan laiskugu imaan doono.
Marka shacabka in la dhiirigeliyo, shacabka reer Qardhood in la dhiirigeliyo si kalluunka u bartaan oo ay cunaan waa arrin laga maarmaan. Tan kale waxaan la hadlaya qolooyinka kambaniyaasha kalluunka keena. Waxaan idinka codsanaynaa si dadku kalluunka u bartaan oo aada ugu dhiirigelisaan qiimaha kalluunka u yareeya oo qiimo macquula ka siiya si ay dadku u cunaan oo noqdaan awood inay awood u yeeshaan inay kalluunka gadan karaan. Iyadana waa laga maarmaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Qardho keena kalluunka oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay suuqan baahi weyn u qabeen.
Qorshahan loo sameeyey kalluunka xaruntan gobol Karkaar degmada Qardho oo ah nasiib ahaan inay u hesho gobollada ka aan xeebaha lahayn badanaa, laakiin waxayna ku tiirsan xeebo badan. Kalluunku waxtar badan buu leeyahay sidaan ognahay. Waxaanu nahay dadkii horey uga faa'iidaysan jiray kalluunka kana shaqayn jiray, dareemayana waxtarkiisa iyo sida uu yahay miyiyo magaalaba. Haddana aad baanu ugu faraxsannahay kaydka naloo sameeyey oo aanu kaga howl yaraysanayno korontadii iyo qorshihii aanu samayn jirnay oo dheeraadka ahaa, maadaama aanu helnay baraf kayda oo fiican naloo sameeyey iyo xarun lagu kaydin karo kalluunka. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Caqabadihii igu waaweynaayo igu yimi waxaa ka mid ahaa dhinaca barafka. Barafkan istaabooyinku ma aha mid saalix oo ah inuu kalluunka qaboojiyo. Waxaan u baahday kalluunkii nekfish oo kaleeto oo inaan keeno. Waxaa isu kay qaban waayey muddo dheer markaan waday oo dadkii ay barteen oo runtii aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen ayaa waxaan keeni waayey yani fogaantii barafka iyo waxyaaba. Marka aad runtii waxaan ugu faraxsanahay warshadan barafka oo laga helayo saalix oo in mar kasta barafkii laga helo. Qiimo weyn bay ugu fadhidaa ummadda iyo ummadda reer Puntland, si gaar ahaana reer Qardhood. Waxaan leenahay hay'addan waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha badan oo dhiman in loo soo kordhiyo. Runtii suuqan wuxuu noqon doonaa dhul badan baa ku xeeran. Waxaan isleeyahay 49 boosishin oo degtuulo ayaa ku xeeran Qardho. Intuba waxay u baahan yihiin inay helaan kalluunka, waayo caafimaad ahaan iyo cunto ahaan labadaba kalluunku wuu ka sarreeya hilibka.
Santarka naloo dhisay oo kaydiyaha kalluunka ah, run ahaantiina loo wada baahan yahay, baahidiisii ay taal sida horeba loo sheegay, ahna in mid looga siday tahay looga faa'iidaysan doono. Siiba waxaanu jecelnahay suuqgeynta badan ee santarka inay yeeshaan haweenku, sida caanaha, hilibka, adduunka, waxaasoo dhan. Waan ku wacyigelinaynaa insha Allah, wacyigelin badanna waan ka siinaynaa haweenku inay suuqgeynta ugu badan yeeshaan oo macmiilka ku xiran noqdaanin.
Marka waan dadaalaynaa shirkadaha iyo cidaha howlaha noo wada iyo hay-addana waxaan leenahay dee hawshii weli waa socotay, sidii horeba laydin yiri, hawsha hala wado.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo munaasabadda soo xiray ayaa hay-adda Fairfish uga mahadceliyey suuqan cusub ee ka hirgelisa magaalada Qardho, waxaana bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan suuqan cusub.
Sidaynu la soconno, kalluumaysatada Qardho wax badan bay ku qabeen oo dhiba soo qaadista kalluunka ay ka keenayaan ama Boosaaso ama ha noqoto meelaha kale oo aynu ku xiran. Waxay gelin jireen talaagado yar oo iska yaryar oo runtii aan wax badan aan u qaban karin, laakiin maanta waxaa naloo furay xaruntii dhammayd aynu ka faa'iidaysan lahayn. Waxaa la rabaa marka dhismahaas aynu la soconno wuxuu dhisnaa 15 sano, waa dhisan yahay umalaynaya in ku dhow hadeer. Xilligaasna waxaa loo diyaariyey in laga dhigo kalluunka degmada Qardho, waxna kama suuroobin. Guri baa la dhisay, qalabkii lama keenin, wax kale lama keenin, meeshii baa laga haday. Laakiin maanta shirkadda inoo hay'adda inoo timi, gurigii waa taa, waa inoo habeyn bay ku samaysay, qalabkii bay inoo keentay, wixii dhimanna waa inoo dhammaystiraysaa. Waxaan rabnaa marka inaynu ka faa'iidaysano, bulshada Qardhoodna looga faa'iideeyo, muhiimadda kalluunku leeyahayna aynu ogaano.
Somali Cable TV,